Waxaad cizi iyo karaamo leedahay ibni Aadan gacantii intaanad u baahnayn. Dhallinyaroy, waa inaad Muqdisho ka ciyaartaan, Hargeyse ka ciyaartaan. Ilaahay baa Soomaalinimada iyo dhulka inoo ballaadhiyey. Waayo, milix isma milxiso. Milix haddii milix lagu daro waa milixu, laakiin milix waa inay bariis u tagtaa, baasto u tagtaa. Soma xadaaraddu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha. Waa iska kaftan badanahayoo ninaan weligii dad ka hor hadal ayaa waxaa la yidhi, iyadoo meel aasa la joogo ayaa sheekh maaha cumaamad buu iska duldhigay, cadceed iyo boodhkii waxbaa dhibayoo markii meydkii la aasay baa la yidhi, "Hebelow, ducee, weligii dad kama hor hadal." Suu yidhi, "Ma markii u horreysuu dhintaa?" Marka waxaan odhan gaadhay, ma markii u horreysay koob la qaadaa imanka halkan? Intaasi waa iga kaftan. Waxay dhahdaan gaaladu, "Don't sleep after your first victory." Guushaada koowaad ka bacdi ha seexani, waayo guul labaad baa lagaaga fadhiya. Haddii kale intii ka xumayd baa odhan doonta, tii horeba nasiib bay ahayd. Waan isfahanaan filaya. Nolosha adduunyadu waa tacab. Wuxuu yidhi, haddaan eebbahoo odhan wuxuu ku hunguroonayo, nina abid ma soo helo wuxuu hari ku ah. Khaaliqu samaawaati wal ardi horta inaynu ku xidhnaana waa iga dardaaran, because xasaloonida iyo guushuba waxay ku jirtaa amarka Alle oo la qaato. Intaas ka bacdi, adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Wuxuu yidhi ninka, haddaan caara muuslaha dhaca iyo qori cod weyn waayey, cadka waxaad ku googoosataa waa cawaadu midida yar inaad ku samirtaa. Noloshu iyo duruuftu iyo diiftu halkay ku dhigto inaad ku samirtahay waa bahalki. Anuu xilka waa iskaga tegey beri hore, Dirdhaw markaan iskaga tegey, digaag baan dhaqday, digaag baan dhaqan jiray. 300oo digaagaan lahaayoo maalintii waxay ii dhali jirtay ilaa 150 meelahaasaa dhali jirtay. 10 riyaal, 7 riyaal, 8 riyaal, kolba in baa laiga siisan jiray. Per day incomekaygu wuxuu ahaa 1500 oo riyaal per day. 45 markay maalintii ku soo gasho, 15 bishii waa 45,000. Aana nina u daba fadhiya. Anoo taa ka shaqaysta ayaa halkan deegaanka la iiga yeedhay isbeddelkii ka bacdi. Markaa isbeddelkan la da'ahay 5 jir. Waxaan ka wadaa, noloshu waa halgan. Wuxuu ihi, lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawsho, amba kubad ha ahaato, amba shaqo ha ahaato, amba whatever it is. Waxaad cizi iyo karaamo leedahay ibni Aadan gacantii intaanad u baahnayn, ibni Aadan gacantii intaanad u baahnayn ayaad cizi iyo sharaf leedahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaalow, midnimada, midnimada ummadda. Wuxuu yidhi, hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadha. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay, waa hungo ujoog. Guul sidaad ku dhalisaa way adag tahay. It's very difficult. Unity is a power. Waa awood, midnimadu waa awood. Waxaan la yidhaahdaa inta badan waan soo qaataayo, milixisma milixis. Afar nin oo ilmaadeeri tuuladay joogto, tuulooyinka kale way ka cawlantahay. Xadaaradda waxaa keenaysa kala duwanaanshaha, inay afar bilaanooloo hayb kali joogto, afar ganacsato qayb kali joogto mid. Nacam, dadka kala duwanaanshaha keenaya xadaaradda iyo ilbaxnimadu waxay ku jirtaa universality, inuu dadku kala duwanaado. Laakiin in aan aniga ahayn halkan iman maysa haddaad tidhaa, wuxuunbaad ku laadahay, waxba kala kororsan mayso. Waayo, milix isma milxiso. Milix haddii milix lagu daro waa milixu, laakiin milix waa inay bariis u tagtaa, baasto u tagtaa. Soma xadaaraddu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha. Marka inaynu kala duwanaanshaha aqbalno, midnimada aqbalno, walaalnimada xoojino, win win choice. Waxa aniga ii danabaa idinka idiin dana, waxa idinka idiin danabaa anigana ii dana. Waxaa la yidhaahdaa qofka guuldarradiisu waxa ay bilaabantaa marka uu cid kale guuldaradeed rajeeyo. Dhibaato ay cid kale leedahay marka aad tiriso, tirinteeda bilowdo, adigu dhibaatooyinkaagii muddo aad ku xallisaad waaye, waqti aad ku xallisaad waaye. Godoloola tirintood xal maaha. Dhalinyaroy, waa inaad Muqdisho ka ciyaartaan, Hargeysa ka ciyaartaan, Jabuuti ka ciyaartaan. Ilaahay baa Soomaalinimada iyo dhulka inoo ballaadhiyey. Meel aad saabo ka ciyaartaan, Real Madrid 15 ka 16aad ciddii la qaadi lahayd inay halkan ka soo baxdaan rabnaa. Koobka 16aad inay halkan ka soo baxdaan rabnaa. Weligaa han weyno. Waxaa la yidhaahdaa fruitka, khudaarta, waxa ugu saameyn badan baa la yidhaahdaa tufaax. Tufaax waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadan markii jannada laga soo saaray, midhihii ha cunina la yidhi, tufaax buu ahaayo. Saameynta u weynu tufaaxu yeeshay bay yidhahdaan waa kii jannada ibni Aadanka ka soo saaray. Tufaaxii labaad ee saameynta weyn yeeshayna wuxuu ahaa baa la yidhi gravitational force, dhulku inuu leeyahay, maxaa la yidhaha, isjiidadka, inuu marka imanka markaad boodo dhulkuu ku soo jiitaa, soo maha? Inuu gravitational force leeyahay ninkii isweydiiye ugu horreeye wuxuu ahaa tufaax baa samada kaga soo dhacay. Suu yidhi, "Tufaaxan igu soo dhacay horta muxuu sare ugu kici waayey?" Markaa dhulku inuu gravitational force leeyahay buu ogaadayo. Markii ugu horreysay shaygii lagu ogaaday dhulku inuu gravitational force leeyahayna wuxuu ahaa tufaax. Tufaaxii saddexaad waxaan uga fadhinaa Nogob ee adduunyada saamaynta ku yeelaan lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin jecelahay. Midnimada iyo walaaltinimada isma dhaafno. Inta ay taageersantihiin in ka badan baan idin taageersanahay. I love you guys. Thank you. Aad baan idin salaamaya.